Ciidamada nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa lagu soo waramayaa in gacanta ay ku dhigeen guri lagu keedinayay qamri aada u fara badan oo ku yaala degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Waxaana halkaa tagay taliyaha biliiska iyo wasiirka amniga. Warbixin umuurta ku saabsan waxay noo haysa waryahayaga magaalada Muqdisho, Seene Maxamed Aadan.
Khamrigani maanta warbaahinta loo soo bandhigay ayaa waxaa laga soo qabtay xaafad ka tirsan degmada Warta Nabadda. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Yaasiin Nuur Ciise ayaa waxa uu ka warbixiyey waqtiga khamrigani lasoo qabtay iyo goobta laga soo qabtay.
Howshaan la socodkeeda iyo guud ahaan waxaa xooggeeda waxaa lahaa hay-adda nabad sugidda, gaar ahaan dharcadka iyo ayaan dabagal ay ku hayay maalmahan. Marka ugu dambeysana heer waxay gaartay ee degmada Warta Nabadda guriga mid, gaar ahaan waaxda afraad Alnasar agaarkeeda, in qofkii gurigii lahaa loogu kareystay rag daawo xareynayo kale bakhaar ahaan. Mar alla markii la geliyey, hay-addii ka war heshay iyo dadkii information mar noo soo sheegeen, isla markii shalay duhurkii ayay hay-adda guud ahaan qeybada kala duwan markiiba shaqa meesha ka bilaabeen. Alxamdulilah, waxaan ugu soo guulay inaan shaqadii gacantaan kusoo dhigno.
Intaa kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, waxa uuna u mahadceliyey ciidamada ku guuleystay in khamri intan la eg ay soo qabtaan. Waxa uuna xusay in hadda kadib gurigii laga soo qabto walxaha maanka dooriya in lala xisaabtami doono.
Cidda ogolaata gurigeeda tilaab in laga qaaday mudan tahay. Hay-adaha amnigan hadda waxaan ku wargelinaynaa in tilaab laga qaado gurigaas oo dib loogu laabto haddii Ilaa yidhaahdo. Tanna waxaan rajaynaynaa siday u socotaba isla haddeer ayaan go'aankeedii awaamirteeda bixinaynaa. Siday hadda halkan u taal waa la qaadayaa, dibaana la qabadsiinayaa, waa la gubayaa. Wax kastoo ummaddayna dhibaayo, ama dad nool ha noqdaanoo dadka dhibaayo, ama canaasir kale oo dadka lagu dhibaayo ha noqoto, intaba go'aan guud ayaan ka wada qaadanaynaa. Sidaas ayaana looga wada shaqaynaya. Waxaana leenahay aad iyo aaday u mahadsan yihiin hay'adihii amnigii muddada badan daba joogay iyo shacabka soo sheegay meesha in wax ku jiraan, dadaa soo gudbiyey, dadkaasna waa loo uga mahad celinaynaa. Wada shaqaynta dhow ee hay-adaha amniga la leeyihiinna waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed way bislaadeen, meesha ay shala jireen maanta ma joogaan. Shacabku marka wax kastoo dadka dhib ku ah way soo gudbinayaan. Sidaan si lamid a ayuu soo gudbiyeen, xoog badan oo hayana lagu shaqeeyey, waana lagu guulaystay.
Dhinaca kale, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay in ay ciidamada ay soo wargeliyeen dad shacab ah, sidaa darteedna ay ciidamada ugu guuleysteen in ay khamriga gacanta ay ku soo dhigaan.
Marka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo intii ka qayb qaadatay intaan in lasoo qabto, oo ay ka mid yihiin shacabka xaafadda degan, hay-adaha amniga, intaba waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo aan idhaahdo shaqo fiican baa qabateen oo weliba ajar laga helayo. Shaqadan oo kale waa shaqada Ilaahay xaggiisa ajar looga helaya, sababtoo Ilaahay waxaan waa xaaraantinimeeyey, diin ahaan waa xaaraan, dhaqan ahaan dhaqanka kuma jirto, bulshadana waxyaabaha ay ku baaba'da waxaa ka mid ah muqaadaraadkan kow ayay ka yihiin. Marka ayaga iyo dadka dhibaatada geystaba waa isla mid, waxyaabaha bulshada in laga qabta ay ka mid yihiin dadka diinta sida qaldan u fasirtay oo dadka baabi'inayo iyo dadka mukhaadaraadkan waddanka soo gelinaya, intaba waa isku hal meel bay naga wada joogaan. Kolleyta waxaa waaye sida uu guddoomiyaha sheegay, waa la gubayaa oo yacni ma rabno inay gacan shacab inay gasho, ma rabno in qof kaleeto. Soomaalida shacabka in la badbaadiya maanta u baahannahay, dhallinyarada in la badbaadiyo, ciddii waxaan ku jirtay inay Ilaahay ka cabsadaan oo aysan mar dambeeto aysan dib ugu noqonin. Waa waxyaabo ayagana dhibaato u ah, shacabkana dhibaato u keenayo.
Khamrigan lasoo qabtay ayaa maanta waxaa lagu gubay duleedka degmada Kaaraan. Zeene Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.